Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Maraykanka oo la sheegay inuu ka fikirayo inuu hubka nuclearka u adeegsado dagaal ka socda Bariga Dhexe. Arrintan ayaa la sheegay inuu Trump si weyn kaga fikirayo suurtagalnimada arrintan. Haddaba suurtagal miyay tahay inuu Trump hubka nuclearka u adeegsado Iiraan si uu burburiyo? Tallaabadan haddii ay dhacdo, sidee noqon doontaa dunidana, halkee ay ku dambeyn doontaa? Dad badan ayaa isweydiinaya. Waxaan rabnaa xogo ku saabsan arrintan iyo suurtagalnimadeeda ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Iiraan waxay ishaacisay war weyn oo farxad leh oo ku saabsan in difaacii Maraykanka ee wadamada Khaliijka uu noqday mid daciif ah, taasi oo suurtagelinaysa in si toos ah bartilmaameedyadu ay u gaaraan wadamadan Khaliijka. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa Maraykanka wuxuu diiday in uu markaasi ficilo u rogo xogo sirdoon oo la siiyey ka hor bilowgii duulaanka Iiraan, oo ay ka mid ahayd tallaabooyinka ay Iiraan qaadi karto haddii dagaal lagu qaado. Xog ayaan idinkaga helnaa ama aad daawan doontaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar kale ee ku saabsan Ruushka oo diray in ka badan 10 tan oo gargaar caafimaad ah dalka Iiraan, taasi oo ka dhigaysa inuu yahay wadankii ugu horreeyey ee tallaabadan qaada. Dhammaan macluumaadkan ayaan rabnaa si faahfaahsan inaan kugu soo gudbino. Muuqaalka meel dheer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan ku bilaabi doonaa. Iiraan waxay sheegtay in difaaca amni ee Maraykanka ee Khaliijka uu noqday mid daciif ah, islamarkaana xukuumadda Washington ee Maraykanku hadda dalal kale markaasi xitaa Shiinaha ay ka codsanayso inay ka caawiyaan sugidda marinka Hormuz. Xukuumadda Tehran ee Iiraan waxay sidoo kale dhinaca kale ugu baaqday dalalka deriska ah in ay markaasi ka saaraan ciidamada Maraykanka ee gobolka, iyada oo markaasi ku doodaysa in joogitaankooda uu kordhinayo xiisadda dagaal. Wadamada Khaliijka ayay u sheegtay in muhiim ay tahay in ay markaasi ciidanka Maraykanka ee jooga dalalkooda inay iska saaraan. Haddii saari waayaan, iyaga inay mar waliba dhibaato ku tahay oo iyadu aysan marnaba joojin doonin duulaanka tooska ah. Charles oo ah falanqeeye Maraykanka kana tirsan kooxda MAGA la yidhaahdo ee Trump latimi Aqalka Cad ayaa sheegay in Maraykanka in Trump uu markaasi ka fikirayo suurtagalnimada adeegsiga hubka nuclearka haddii dagaalka oo la gashay Iiraan uu sii xogeysto. Ma jirto xaqiijin rasmi ah oo ka timid dowladda Maraykanka oo muujinaysa in qorshaha nuclearka la diyaarinayo, laakiin xogtan ayaa jirta oo ku saabsan Trump inuu ka fikirayo haddii dagaalku uu sii dheeraado welibana uu sii ballaarto in lagu soo afjaro hubka nuclearka si Iiraan si toosa looga adkaado. In la isticmaalo hubka nuclearka istiraatiiji ah waa cabsi ay qabaan dad badan oo arrimaha dagaalka indhaha ku haya, haddii aanan Trump markaasi la siinin ugu yaraan guul macmil ah. Haddii markaasi wax uun tallaabooyin guul u eg uusan Trump dareemin inuu ka gaaro dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo uu kula jiro Iiraan, waxay noqon kartaa suurtagalnimada ninkan madaxa fudud ee madaxa khafiifka qaba inuu markaasi yidhaahdo hubka nuclearka ayaa markaasi isticmaalaya si aan usoo afjaro una tirtiro Iiraan. Laakiin arrintaasi ma ku dhici karaa Trump? Dad badan ayaa aaminsan in xaaladaasi ay guud ahaan caalamka u horseedi doonto xaalad khatar oo halis ah. Dhinac kale, update-kii ugu dambeey haddaan eegno The Wall Street Journal, madaxweynaha Maraykanka ayaa markaasi diiday, sida uu qoray, inuu markaasi ficilo u rogo xogo sirdoon oo la siiyey ka hor bilowgii duulaanka Iiraan, oo ay ka mid ahayd tallaabooyinka ay Iiraan qaadi karto haddii dagaal lagu qaado. Sirdoonka ayaana markaasi ku wargeliyey in kaararka ugu culus markaasi Iiraan samayn karto ay tahay haddii duqeymaha dhib geystaan ay tahay inay xirayso gacanka saliidda adduunka 20% maalin kasta la marsiiyo ee Hormus. Trump wuxuu markaasi xilligaasi sheegay in awoodda Maraykanka ay markaasi ku filan tahay inay si dhaqsi ah u jawaabto ugana hortagto in gacanka ay Iiraan xirto. Tehran ayaana saacadihii markaasi la weerarayba waxay markaasi ku dhawaaqida ku tilmaamtay xirmada dhinaca Hormuska, laakiin awooddii Maraykanka waxba ma aysan qaban oo ma aysan qaadin. Trump dhowr jeer ayuuna guudiyey, laakiin ilaa hadda Hormus sidii ayay u maamushaa Iiraan. Maalintii sagaalaad ee dagaalka wuxuu ku baraarugay Hormuska markii cabasho uga timi dalalka Carabta oo sheegay inay wax kasta Washington sheegtay dhibna ay markaasi u noqdeen oo marinkii Hormus ay mari layihiin, la ihiyaanaystay dagaaladii iyo sidoo kale weeraradii iyo bartilmaameedyadii Iiraan ay ku socdaan, xaaladdu ay ku qasan tahay. Marka dhiiqa ayaa lugaha loo geliyey wadamadii Khaliijka Carabta. Marka waxay leeyihin Maraykanow, dhiiqaa lugaha noo gelisay, marinkii Hormus oo aan mari jirna ma mari karno, Iiraan ayaa noo diiday, bambooyin ayaa lagu xiray, sidoo kalena anytime ayaa nala duqeyn karaa. Marka xaalad cabsi cabsi ayaan dareemaynaa.
Wax faa'iida oo hadda ku qaba malaha. Maraykankii dhulkooda ayuu ku duulaan tegayaa, iyagii waa lasoo duqeynayaa, Maraykankii ma mari karaan. Marka waxa weeye iyagii dagaalkii si toos uguma jiraan, haddana dhibbana ayay u noqdeen. Marka xaaladda aad bay ugu adag tahay, waxa ay la-yihiin meel ay wax ka bilaabaan Carabti. Laakiin dadka qaarkood ee falanqeeya arrimahan waxay leeyihiin iyaga ayaa isugu naban, iyaga ayaa sabab u ah in dhibaatadan ay ku dhacdo, sababto ah may ma ka dhex baxaan, may ka dhex baxaan oo isku daayaan dalalkan. Maxay ugu dhex jiraan saldhigyadan? Maxay u ogolaanayaan in laga weerar tago? Ruushka dhinaca kale waxa uu diray in ka badan dhowr iyo toban tan oo gargaar caafimaad oo dalka Iiraan la gaarsiinayo. Tani waxay ka dhigaysaa inuu yahay wadankii ugu horreeyay ee qaaday tallaabadan. Tehraan ayaa la gaarsiin doonaa halkaasi gargaar caafimaad oo muhiim ayaa looga baahan yahay, maadaama dagaal adag ay wajahayaan. Sida aan xogta ku hayno, qalab caafimaad iyo dawooyin ayaa ka mid ah agabka tankan la wado. Wasaaradda caafimaadka, waa wasaaradda arrimaha caafimaadka ee Ruushka ayaana arrintan diyaarisay si weyn. Waxaa loo la marsiin doonaa Azerbaijan. Azerbaijan ayaa geenaysa halka la yihahdo Ruushka, la yiraahdo Iran. Diyaarad gaar oo Ruushku leeyahay ayaana markaasi sahayda qaadday, waxayna ka degtay Azerbaijan, iyada oo marka tallaabooyinka lagu fulinayo Vladimir Putin uu amarkaasi bixiyey. Waxaana si tartiib ah loo geyn doonaa gargaarkan caafimaad ee tanka ah ee daawooyinka iyo qalabka caafimaad isugu jira Iran. Iran maadaama xilli xasaasi ay ku jirto, wararku waxay sheegayaan inay gargaarkan u baahnayd. Ruushka ayaana noqday wadankii ugu horreeyay ee tallaabadan qaada. Qodobadan ayaa ugu waaweyn wararka caalamka ee taagan xilligan. Mar walba, saacad walba, second walba, daqiiqad walba waxaa soo kordhi kara warar kale oo deg deg ah. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa iyagoo dhammaystiran. Muuqaalkan ayaan idinkaga tegi doonaa markan.
Ma laha, waa cidlo. Maxaabiistaas waa soo fakar rabtaa. Asluub waxay haysaba ma leh. Dadaalahoo la taagan, xaggay taagan yihiin? Meeshu been masheego taagnaan jiray xafiiska madaxweynaha, meeshay taagan yihiinoo been ka akhrinaya. Matoodaan qaadanaa mise waa beeninaa? Aniga hadda warkaan idin leeyahay waa run, wax beena ma idiin sheegay. Madaxweynihii laftiisaaba qalqal lagu furoo la yidhi shabaabkiyaa soo fakanaya. Haa, asluubti waxba ma hayaan kuwa ayaga. Soomaalida dabeecaddeedaa idiin sheegaa, dabeecadda Soomaali ay leedahay yaa idiin sheegaa. Ninka dan buu leeyaho, waxbuu raadsanaya, maqaayadu qalqaalinaya, xafiisuu tegaya. Xafiiska markuu tago wixii uu raadinayo toos uma sheeganayo. Waxaasaan raadinayo toos uma dhihi karo. Shan qofuu dilaa, shan markuu dilo ka bacdi buu dantiisii sheegaya. Waa sheeka Soomaali yaa. Asluubta ma shaqayso. Kan taliya xigeenkaa ugu daran, taliyaha warkiisaba dhaaf. Maxbiista waa soo fakanaysaa madaxweyne, miyaadan la soconin? Riboorkaana la dhiibaa. Hadduu inta iska daayo beentan uu toos u socdo uu yidhaa madaxweyne waxaanaan rabaa, waa laga yaabaa inay wixii u suuroobi lahaayeen. Hadda khalkhal buuba carradii ku furay. Yaa gaajaa loogu dhammaaday, ummad baa ku baaba'day, maxaabiis nool ma jirto. Waxaasay akhrinayaan, la socdo. Yaa raashin male meesha, annagaa soo aragnay. Kama warhayo hadduu raashinka yar iyo waxa sababay, kama warramo, kama warramo in raashin badan la cuno, kama warramo ciddii raashin le iyo ciddii kale midna kama warramo. Meeshaana u dagnaatayo inuu warbixin ka dhiibo. Niman baa yimid, aniga waa isoo mareen, waa arkay. Waxay dhaheen inaan maxaabiistii aragnaan rabnaa. Maxaabiistii ma annagaa iska leh? Yaa innaga maa iska leh? Maxaabiistu waa Soomaali bay u xiran yihiin, dowladday u xiran yihiin, maxkamadaa soo xukuntay, annagana hayayaalaan nahay, waa haynaa. Miyay naga fakadeen? Haddaan isku koobnoon idhaaha nimaan annaga ahaynba ma arkaaye iska tag, maxaan noqonaynaa? Dad wax qarinayaan noqonaynaa. Soo aragaan nidhi orta. Qof iyo labay arkeen, waa baxeen. Madaxweyne, warqadaanan ka soo qornay, meesha wax yaallaba lama arko, gaajaa loogu dhintay. Yuu dacweynayaa? Asiga warba ma haye, qofkuu dacweynayaa waay.
Madaxweynuhu dacweynaya ma aha annaga inuuna mau ogaba, annagana ma dacweynayo. Annaga warqadaan ka qornay, 1400oo ruuxaan haynaa raashinkoodii, 3000na waa noqdeenoo way soo kordheen. Raashinkoodii ma hayno, wasaaradda maaliyadaan weydiinin, warqadaan u qornay, ilaa xafiiska madaxweynahan geyni. Waxbaan qarsannay miya? Yaa ha la siiyo iyo ha siinin iyay ka go'daa. Waxa uu dacweynaya waa madaxweynihii. Madaxweynihiina ma fahmin inuu qabtay ahayd oo uu isku duubo macnaha. Waase fahmi doonaa, annagaa buu sheegaynaba. Annaga raashin maxbiis ma cunnaa? Yaa asluubta anaa u weyn, an raashin maxbiis ma cuno. Yaa okay, madaxweynahana waa kolbuu fahmi doonaa. Nimanka ayaga inuu soo qabtaan ka sugayna. Haddii raashin la kordhinayo, wasaaradda maaliyadda waa u gudbinay waraaqihii, koobigii waa haynaa. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, 7 sanaan joogaa asluub, hal sanaa u dhexaysa. Ebidkeed hal shilin oo asluub leedaha lama kordhinin. Sano walba miisaaniyaan qornaa, waxaan geynaa wasaaradda maaliyadda. Kuwii ayaana la dhaha waa la laabaa, meelay iska dhigaan, dad kale ay wax ugu dardaraan. Waa kuwa wasaaradda maaliyadda. Annaga Soomaali diid ma ahin, Soomaalina ma xumaynayno, dood uma qabno, laakiin waxaan leeyahay dad ka naxay Soomaalidan meesha looma dhiibin. Kala akhbaar qaadanayna. Haddaan dhaqaala la helin oon shilinka la helin, nimankaanu ma imaadeen. Kuwaan madmadow maarteen aad ku jiiftaan waardiyaha oo jidka taagan oo meel walba taagan, shilinka asluub leedaha aan ku keennay ma cunin annaga. Isbitaal kasta kow shilinkii liinka goynaayo 10-kii iyo 8-dii dollar oy dowladdu og tahay, isbitaalkii aan ku dhisnay. Baabuurtaas qoryaha saaranoo hadda garaashka ku jiraan ku soo gadnay, farscadahaan ku iibinay, janadiyeeshaan ku soo gadnay, dharkiinaan ku soo gadnay.
Hay-ad dhan lahaa jirto oo la yidhaaho hay-ad dhan oo magaceeda oo ma kara aniga, waana hay-ad dawliya dadka wax kala gaarsiin marta. Iyadoo baaq jeedee waa la arkaa, laakiin iyadoo wax dhiibaysa ayaantaa waaba iga furjuq. Baaq lay jeedee 2 milyanay hesha waa lagu leeya, walax ka soo baxayana ma arkin. Marka raalli ha la ahaado. Shiinaha wuxuu sii gelayaan arkaya, iyadoo soo baxaysana ma arko. Sarta ugu dheer oo taawarka Dubay camalahay ku leedahay, haddoobankii Dubay sidii u daba marta inay u daba marta rabin, ummadday wax ka qaadaysa waxa ku soo celiso. Haddii kale afkaynaan furaynaa, islaamanka iyo ragga wax kusoo dirsadaan leenahay ka bedele maas kusoo dira oo Dahabshiilaan been saaraynaabo. Waxaan meeshaan rabaa inaan uga hadlo masiibada dalkan ka dhacdo, dadii adduunyaba galaafatay oo abaaraha. Waxaan rabaa inaan uga hadlo cawo dhexdaasa $700,000 ah hay-adda dalkan Allaha dhowree la yidhaaho Hormuud Foundation ay taageerto, Hormuud Daweyn iyo Bangi Salaama, waa 700,000 oo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo hawada soo gelshay, khayr Allaha siiyee, oo loo baahnaay oo maanta maalinaan ahayn lagu nacfi doono. Beriga waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo. Xoolahaas waxay yimideen maalin loo baahnaay, maalin loo baahan yahaana lagu nacfi doonaa. Inta shiiqa ka bilowdo ee biyotooniga oo ugu yaryahay Hormuud Foundation oo ku jiro meelaha kelyaha lagu meyro isbitaalka ay ka mid tahay meesha la yidhaah Beeko, Oo Bangi Salaama ka mid tahay, ay diyaaradda Daalo weyninka badan loo xidka daadguraysa ka mid tahay. Meel la arko oo Hormuud joogto kalama gaaro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa kaloon rabaa 300 ilaa 400 oo kun oo dollaray waxay ku bixisaa dad iska tabaalaysan oo inta lagu daawey waayo amba wadnaha ka duleelo caruura ay dibadda u qaado. Deeq waxbarasho oo 120 qofooda oo waxay dhiibtaa dibadda wax lagu soo baro, dadka la yaso oo la haybsoocay waxbarasho ka bixisaa. Isbitaalka iskoolka indhoolayaashay taageertaa. Waxaa ku yiila dalkan laba, waxaa ku yaala isbitaaloo public ah, Martiini iyo wuxuu ahaay iyo Banaadir. Banaadir waaga iidaa gacanta ku haysa shidaalka iyo waxyaalahaas. Dahabshiilna waxaa la yidhi meeshaan Martiini wax ku taageer. Maray waxay keentay oxygen-no aan furmayn, ugumana naqanin Martiini dambe uma naqan. Waxaa kaloo ka daran, sanadkan gudihiisa ninka ugu sarreeya Dahabshiil Muqdisho uu yimid. Dadka waqoo koonfurta Muqdisho, koonfurta Soomaaliya ka shaqeeyo o dhan oo Dahabshiil ka shaqeeyaan waa la ruqseeyey. Hal qofoo beriga qaaraan aan ka qaadayna ma joogto. Waxaan rabaa Dahabshiil hadday isleedahay dadka koonfurta dego aqniyaad waayay, baabul sakaad ay noo dabaqayso, dadka waqooyi joogana faqara waayo waa ku cele ay leedahay, waa ku qaldantaha. Inta waa ka shaqaysataa. Waxa laga arko sarta ugu dheer oo taawarka Dubay camalahay ku leedahay. Haddoobankii Dubay sidii u daba marta inay u daba marta rabin, ummadday wax ka qaadaysa waxa ku soo celiso. Haddii kale afkaynaan furaynaa, islaamanka iyo ragga wax kusoo dirsadaan leenahay ka bedele maas kusoo dira oo Dahabshiilaan been saaraynaabo. Maxaa yeele nalama shaqayso, waana isir soocdaa, dadkayniyay ruqsaysaa, wax inay nagu darsato ma rabto. Waxa waaye caloosheeday noo soo safrisay, mana ka yeelayno. Waxaan rabaa meeshaan abaaraa dhacday, abaar xoolaadaa dhacday, abaar dadeedaa dhacday, wax nagula soo noqo. Bangiyada gaarka loo leeyahay naftirkooda waxba kuma arkow haayo. Aniga saxaafaddana waa dayaa, magaalada oda joogana waa ahay. Bangiyada gaar loo leeyahoo rabaan inay dhismooyinka qurquruxda badan la dhisaan wax ku darato, Hormuud waxay ku raysaa isbaalkii bangigeeda wax oo waxaa ma qaato. Beriga dayn haddaa ka qaada tagto, xoolo kubeedaha laguugadaa inta laguu qaymeeyo sariir amba walxaa laguugadaa maane, ribo inay ku saarato lagama yaabay lacag kaaga qaadato. Waana ku mahadsantahay dad diin lahaana xukumo, madaxdeedana wixii u heri Allah u barakeeyo. Manay waxbarasho tahay bixiyowhe, manay dad la haybsooco tahay ka bixiyow haysaa, manay keliya la dhaqaayay dhaqow haysaa, manii xataa la fiirsaayo waraabe iyo libaax xataa waa keenta. Dadka maskaxda xanuunaya dibaddan kusoo saaqiday xataa meelay ku dalxiisaanay u samaysa. Hormuuday wixii ku heri Allah kuu barakeeyo, foundationkeedana Allaha barakeeyo. Dad sharaf lehoo waxay qoratay dadka la shaqeey yaqaan aqoonno lahay qoratay. Waxaan rabaa bangiyada gaarka loole amaley bangiga bangiyadan dalkan buuxow iida xataa waxay leedahay qayb isgaarsiinahay leedahayoo Somteela la yidhaha, waxba ka sheegi mayna, Somtel waa iska tabaryar tahay, laakiin Dahabshiil dahabaan shiilaahay leedahay waqooyi inuu qaadaa. Waana mahadsantihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan mid ka hadlo dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsayaa gacno aamina xoolahaas in la keeno oo guddi isku dara la sameeyo. Guddigaas ay ka koobnaato dadka bulshada, ay ka koobnaato haween leh, Oo rag leh, aqoon-yahan leh, wax qabiir kasta leh. Xoolaha afka qofka in lagu hubsadaa la rabaa. Hay-ad dhan lahaa jirto oo la yidhaaho hay-ad dhan oo magaceeda ma kara aniga, waana hay-ad dawliya dadka wax kala gaarsiin marta. Idoo baaq jeedee waa la arkaa, laakiin idoo wax dhiibaysa ayaantaa waaba iga furjuq. Baaq lay jeedee 2 malyanay hesha waa lagu leeya, walax ka soo baxayana ma arkin. Marka raalli ha la ahaado, aniga kumana taagna meeshaas labow ma hayo, laakiin Shiinaha wuxuu sii galayaan arkaya, idoo soo baxaysana ma arko. Marka soo dhawaa dhawaana, mahadsanti.